Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada muuqaalka, like garee channelkana kusoo biir. Qodobada kooban waxaa kugu soo gudbinayaa: deegaanada gobolka Togdheer waxaa laga dareemaya abaabul xoogan saacadii lasoo dhaafay. Ciidamo wata gaadiid dagaal, hubka noocyadiisa kala duwanaya saacadii lasoo dhaafay gaaray. Dadka shacabka ku nool dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegay in Somaliland dagaalkii ugu adkaa ay la geli doonaan. Xildhibaaniya waxgaradka ayaa la diraya digniin ku socota maamulka Somaliland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya.
Goobtu waa goob maxaa bedelan? Waan la talinaya, waan u naxayaa bini-aadminimo oo way qof islaam aan ahay.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso in deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ka dejiso hub iyo gaadiid dagaal. Waa sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Qaar ka mid a ciidamada Haramcad ayaa la sheegay in Waqooyi Bari Soomaaliya xarumo ay ka dhigan doonaan. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay, dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay ciidamadu waxay gacanta ku dhigeen rag la sheegay inay hayeen kuwa basaasay ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan Og. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalkan iyo sidoo kale qodobada kale oo ku jira wagaag. Balse muuqaalka la garay channelkana kusoo bir. Haddii ay tahay marka ugu horeysana, gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag wagaag. Waxaa kugu soo gudbinayaa qodobka ugu horeeya warka Doog Somaali TV. Ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay rag basaasiin ah oo markaa la shaqeynaya ciidamada maamulka Somaliland, kuwaasoo lagu qabtay furimaha dagaalka Og. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay raggan ay hayeen askar ka tirsan ciidamada Somaliland oo doonaya inay la socdaan ama ogaadaan xogaha ku saabsan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xarumaha ay ku leeyihiin furimaha dagaalka. Waxaana gacanta ku dhigay ciidamo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Xogaha laga helayo furimaha dagaalka ayaa sheegaya ragga gacanta lagu dhigay saacadaha soo socda loo soo gudbin doono magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana xogaha soo baxay ay sheegayeen ciidamada ugu badnaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan Og, ay saacadii lasoo dhaafay qaadeen abaabul xogan iyo sidoo kale qorshayaal ka dhanaa kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadi iyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xogan laga dareemaya deegaanada Shadan iyo deegaanadaas, balse ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan ragga xasanada iyo dhibaatooyinka ka waday deegaanadaasi. Waxaana la sheegay in cadaaladda la horgeyn doono, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayeen ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan ay ku sugan yihiin, kuwaas uu diyaargarow dagaal ku jira, haddii weerar lagu soo qaadana ka bixin doona jawaab degdega, sida ay sheegayaan xogaha laga helayo deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin, aysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena tallaabo deg deg ay qaadi doonto saacadaha soo socda, taasoo lagu sheegay inay tahay u diyaargarow lagu doonayo in guud ahaan gacanta lagu soo dhigo kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxaa laga dareemaya abaabul xoogan iyo sidoo kale u diyaargarow dagaal ay wadaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya xilli kasta. Waxay wararka kusoo kor wararka dambe Doogaja kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya waxay qorsheynaysaa in ciidamo ka mid ah Haramcad laga dejiyo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sida ay sheegayaan xogaha laga helaya deegaanadaasi. Deegaanadaas waxaa ka taagan xaalad, waxaa ka taagan deegaanadaasi xiisad dagaal, waa sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Waxaana saacadii lasoo dhaafay la sheegay in tani ay tahay mid lagu doonayay guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasanada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayin xilligan xasarad dagaal iyo fawdo ay ka taagan tahay, taasoo lagu doonayo in guud ahaan lagu soo afjaro ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugan deegaanadaasi, xilli Xaramcad iyo sidoo kale ciidamada ka tirsan dowladda Soomaaliya dowladdu ay qorsheynayso in deegaanadaasi ka dejiso. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegayeen kuwan ay yihiin kuwii ugu weynaa ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso inay ka dejiso deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxay warar kusoo kor warka dambe Doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaan abaabul xoogan iyo udiyaargarow dagaalaya ka soconaya deegaanada gobolka Togdheer ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadii lasoo dhaafay. Waxaana dhammaan la sheegay in ciidamadu wacd ay ku mareen guud ahaan lasoo afjari doono maamulka Somaliland, sida ay sheegayeen xogaha la helayo. Wararka laga helaya deegaanadaas ayaa sheegaya in ciidamada ugu badnaa oo wata gaadiid dagaal, hubka dhinacyadiisa kala duwan saacadii lasoo dhaafay ay gaareen deegaanadaasi oo laga dareemayo xiiso dagaal.
Oo u dhexeysa ciidamo ka tirsan dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kale kuwa maamul goboleedka Somaliland oo ka taagan deegaanadaasi. Balse Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxaa la sheegay inuu diyaargarow dagaal iyo sidoo kale qaabkii loo soo afjari lahaa kuwa xasarada ka wada deegaanadaasi ay gashay. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay sheegtay inaysan gacmaha laaban doonin, sidoo kalena tallaabo degdeg ay ka qaadi doonto kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waxay warar kusoo kor wararka dambe ayaa kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dadka shacabka iyo guud ahaan sheegay inaysan arki karin maamulka Somaliland, sidoo kalena tallaabo deg deg laga qaadi doono kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waqooyi Bari Soomaaliya dhankeeda waxay xilligan ay ku jirto diyaargarow dagaal oo lagu doonayo. Korneyl Axmed Daad oo ayaa fariin la yaab leh u diray maamulka Somaliland, waxaana uu sheegay in tallaabo deg dega laga qaadi doono. Bal korneelkan ila daawo.
Maalmaha dambe waxaan maqlanaa niman intii hore weliba habar shaale badan baa shiidan ka buuqaya. Waxay leeyihiin waanu dagaalamanaa, waanu yaacana. Anigu waa yaabana, waxaan kala garan lahay meeshu ma ifkiiba ama aakhira. Sababta waxaanu leeyahay hubku waa hubkii.
Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya dhammaan ay kasoo horjeesteen, sidoo kalena ay sheegeen inaysan u dulqaadan doonin kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Haddii ay dhacdayna tallaabo deg dega xilli kastana ay qaadi karaan, sidoo kalena lagu soo afjarayo guud ahaan kuwa dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi. Waa sida ay sheegeen iyo sidoo wararka xogaha laga helayo deegaanadaasi. Waxay wararka kusoo kor wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya muuqaalka laygaray janalkana kusoo biir haddii ay tahay markuu ugu horeysana gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya ciidamadii ugu badnaa oo watigaadi dagaal, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa lagu wada inay gaaraan furimaha dagaalka saacadaha soo socda, sida ay sheegayaan xogaha la helayo. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadiiyo sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay abaabul xoogan oo dhanka ciidamada laga dareemayo deegaanadaasi, waxaana tani ay tahay midda lagu doonaya guud ahaan lagu soo afjaro kuwa xasarada iyo dhibaatooyinka ka wada deegaanadaasi.